Hal muslix ama labo ama 3% muslixa, Ilaahay ummad dhan baa ku baraaraysa. Aayadda wayna dhacda sooma? Yani bimacnaa waa maxay? Nambarka muslixa hadduu yar yahay, ummaddu way baraaraysaa, waa badbaadaysaa. Nambarka saalixiinta hadday badan yihiin, kuwa mufsidiintuna ay yar yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mufsidiinta la tixgelinaya. Maxay? Waa qaacido. Halkaa wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun kitaabkiisa muqadimada, wuxuu leeyahay ummadaha waxaa halaaga addunuun, malooyinka khaldan iyo afkaarta khaldan ay dadku isla dhex marayaan oo kutirkutaanta ah, hadallada aan asalka lahayn oo tital taatal suha ay dhahaan oo hebel baa yidhi, heblaa yidhidii. Waa kuwa hadda maanta qolyihii hore marka meel ay soo mariyeen ma jirin, waa kuwa hadda social media dhex yaal oo nin wuxuu doono isaga hadlayo oo fariintuu doono uu gudbinayo, cidduu doono uu hanjabayo, reerkuu doono uu dacaska la dulmarayo, wuxuu doono uu samaynayo, dadkao dhan ba ka dhigay downtrodden, aan u xisaabsanayn. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay mar aayaddan markuu tilmaamaya macnahaas Qur-aanka, haddana tafsiir mawduuci baan ku jirnaaye, Ilahay wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagoo rabna inaan beegno oo diiradda saarno masalat alislaax ayaa waxaanu maraynaa dhuunta ah altaqyiir. Waxaan kaloo dul istaageen aayadda aanu qaybinna. Marka Ilahi wuxuu leey: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, waa sunna kowniya sharciya oo macnaheedu tahay Ilahay iskama doorinayo. Bimacnaa waa maxay? Bayna cashiyatin wa duxaaha, ummad sida mufasiriintu ay dhahaan xaalad iyaga oo baraaran bu'si iyo dhibaato iyo abaar ma gaarsiinayo, ama iyagoo uu abaar ku jiro oo dhib ay haysato oo qaxti ku jiro intuu Ilaahay ka saaro aaran ma gaarsiinayo, hal xaalad uun mooyaane. Waa maxay marka aayadda waxay u shaqaysaa? Labada dhinac bay u shaqaysaa: wax wanaagsan oo xumaan loo rogayo, xumaan oo wanaagsan loo rogayo. Waa two opposite stars wey, laba xaalood iska soo horjeeda wey. Ilaahay sunnadiisa kowniga ah iyo sharciga labadaba midna kuma dureersan inuu Ilaahay ummad suu doona u roga. Waa maxay? Laakiin xataa yugayiruu maa bianfusihim, xataa yugayiruu. Culamadu waxay dhaheen iraadaa jirta wax le marka waa anay inaan doono. Ummaddii waa inay iyadu diyaar u tahay inay hinqato, inay boorka iska jafto, inay diyaar u tahay in halka ay taagantahay iska qaado. Laakiin ummad aanan rabin in ay iska qaaddo meesha macquul maaha. Qur-aanka xitaa wuxuu leeyay islaaxa markuu ka hadlayay labada ruux oo isqabtay ee lamaanaha: in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilahay halkaas aliraada alrabbaaniya waa aakhirkay taagantahay, lakiin adigu ha kaa timaado inaad diyaar u tahay, ha kaa soo go'do inaad heshiiskii diyaar u tahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii iraadadu addoonkayga ay ka timaado, aniguna tawfiiqdeeda u imanaysa. Waa ina dadku diyaar u yihiin wey, lakiin anigu diyaar uma ihi, hebelna diyaar uma ah, marka ma shaqaynayso. Ibnulqayim markuu meesha maraya wuxuu leeyahay wax walbaba bini aadamka hadduu iraadadiisa la galo uu is yiraahdo bedel, waa bedeli karaa, ilaa wuxuusan bedeli karin sunna sharciya oo iyadu meesheeda lama bedeli karo. Wuxuusan bedeli karin oo kale sunna kowniyana ma bedeli karo. Maalan suurtagal maaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku qoray: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Aayadda ilaa aakhir wuxuu tilmaamay maxaarim buu tilmaamay. Qof maanta intuu inoo yimaado ina dhihi kara waa la baneeyey in hooyada la guursado, inanta la guursado, rabiibada la guursado, walaasha la guursado, eeddada la guursato, macquul maaha. Maxaa yeele haadihi haabita. Number two, sunna waxaa jirta oo kowniye ahoo qoraxdu meel bay ka soo baxdaa, saasay isaga dhex gooshtaa bari iyo buguxba, meesha ay ka soo baxday meesha ay u dhacda ilaa inay timaado qiyaamaha marka la gaaro oo tadlucu shamsu min maqribiha ma ahane, adigu ma bedeli kartid. Wuxuu leeyahay labadaa wixii ka soo hara wax la bedeli karin markaa malaha. Wuxuu leeyahay exampleka uu soo qaadan Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay dadkii saxaabata Rasuuli llahi sal alla alay wasalam meesha maanta Khandaq loo yaqaan oo ah deep trench oo aad iyo aad u xoog badan oo ay isku dayeen maanta, waxaa la yidhi wasaa'il niman Ingiriisa waxay dhaheen waxaanu ka samaynaynaa qitaar ama tareen meeshuu maro. Waxay soo qaateen ama ay la yimaadeen state of the art oo techniques, qalabkan ugu dambeeyo isdheheen meesha ku qado, way qodi waayeen. Halka Nebiga sal Allah alayh wasalam oo gaajaysan Oo maalinkaa laga casuumay meel hal neef iyaga dhan markaa raqado loogaga dhigay, oo saxaabata Rasuulillaahi oo nin walbaba bogga uu kaga ay kaga xirantay calal yar uu ku xirtay, markuu nebiga micwalka intuu qaatay hal mar dhulka saa ugu dhuftay oo iftiinka meel walbaba uu ka baxay, meel walbaba la gaaray, meesha ay dilaaciyeen, wuxuu leeyahay maanta qalabka ugu adag ama ugu culus ee ugu dambeeya ee isugu jira wax walbaba maanta laguma qodi karuu leeyahay. Maxaa qoday buu leeyahay Ibnulqayim? Iraada qorta. Qofku hor inuu markaa diyaar u yahay. Halkaa marka waxaa noo soo baxay iraada horta inay jirto. Haddii doonisu aanay jirin, ummad meesheeda kama dhaqaaqi karto. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi haddana laa yugayiru maa biqowmin. Labadan kelmadood baan dul istaagaa, maa iyo qowm. Maa waxay dhahaan waa shay mutawaqil fi nakaara. Waxaa soo gelaya maa alxaala alsiyaasiya, xaaladda ay ku jiraan, maa alxaala aliqtisaadiya, maa alxaala alijtimaaciya, maa alxaala aldacwiya, maa alxaala alusariya. Nan walba ee nolosha ka mida haddii aan rabno in aanu bedelno oo aanu ka dhigno upside down, halka ay maanta taagan tahay hal ka duwan haddaan rabno inaan aadno. Example, yaanan fogaanin meel hawadana idinla hahaabin, waddanka maalan innagu aanu ka nimid, Ilahi subxana wa tacala ha islaaxiye ah, xaaladdaa saddexda decade ee israacsan ee 30-ka sano kor usii dhaafaysa ee maalin maalinta ka dambaysa inuu sii baso, inuu dib u dhaco amaba noocan maa inuu dama aan rajo laga qabin. Haddii bulshadu ay ka go'an tahay masalada ah inay takyiir ay la yimaadaan, hadday noqdaan madax ha noqdeen, mar'uusiin ha noqdeen, caamo ha noqdeen, culamo ha noqdeen, intuba hadday diyaar u yihiin wax badan inay bedeli karo. Wuxuu Qur-aanku haddana leeyahay maa bianfusihim. Halkan marka takyiirka laga hadlaya anfus wey. Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin nafs, wuxuu yidhi anfus. Mucaadala soo baxda marka xisaabi ah oo ah nafsuk wa nafsii wa nafsuhu wa nafsuha oo laysku daray ay qoom noqonaysa. Haddii marka aniga aanan doorinta la iman, waxba bedelin, adiga aadan bedelin, isagu aanu bedelin, iyada aanay bedelin, iyagu aanay bedelin, weligeed waxma bedelmayaan. Marka qoom goormay wadaraynaysaa? Waxay wadaraynaysaa marka adigana laga helo, anigana laga helo. Walidaalika haddii marka waa meesha marka dowr alfard fi islaax almujtamac, aniga in horta iska adkaado. Walidaalika wuxuu leeyahay, waxaa jira mathal siini ah, wuxuu leeyahay iraadadaada ama doonistaada ah inaad wax badiso waa inay gaarsiisan tahay. Haddaan maanta nin intuu xoog badan, aad kaaga xoog badan, intuu kuu yimaado oo surka intuu kaa qabto oo weel baaquli weyn ama baaf weyn oo biyo kulul uu ku jiro ama sakeel biyo kulul uu ku jiro uu isku dayo inuu wejiga kuu geliyo, awoodda aad isticmaalaysa intay la ekaan kartaa? Yani waxaad isticmaalaysaa awooddaada atmas, halka ugu sarraysa sooma isticmaalaysa. Waxaad doonta samaynaysaa, aakhirka adigu ha kaa adkaada, lakiin meesha ugu dambaysa haddii ummaddu aanay diyaar u ahayn in awoodda ay gelinayaan takyiirka oo culimmaduna alxamdulilahi nooga eg tahay, halka haddaan baxna khalaas wey, nin walba dantiisu raacanaya, soo ma? Laakiin qofka haddii ay humuum ay la noqoto oo ay noqoto saxba addaari, saxba asariiri, saxba alxujrati, saxba alfikr, oo maantana aanay kelmadda iga harin oo aan leeyahay islaax baa loo baahan in la gaari doonaan oga. Waana halka marka Qur-aanka uu tilmaamay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa bianfusihim, Qur-aanka uu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay haddana takyiirku aakhara looma baahna, intaa looga baahan yahay. Takyiirka laguu sheego fi dunya wey, Ilahi subxana wa tacaala aakhara ugama baahna. Waxaa kaloo Qur-aanka haddana yidhi maa biqawmin buu yidhi, muslimna ma sheegin, gaalna ma sheegin, Masiixi ma sheegin, Buddhist ma sheegin, ma sheegin Qur-aan Confucianism ma sheegin, Taoism ma sheegin. Qur-aanku wuxuu maa biqawmin. Halkaa waxaa laga qaata marka in ay jirto qaacida tarbawiya laha sunanuha alkowniya washarciya oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Wuxuu yidhi haddii takyiirka laga helo ummad gaal ahna way ku baraaraysaa, haddii takyiirka laga helo kuwa muslimiinana dantooday ku gaarayaan. Maxaa yeelay waa marka uu leeyahay qaacidada Ibnulqayim, Ibnu Taymiya uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummad oo Ilaahay ka furatay haddii ay la timaado mabda'a cadaaladda oo dulmiga meesha ay ka zuuliyaan, Ilaahay ummaddaasuu baraaray, wuxuu doonuu siinaya, hadda wain kaanat adawla kaafira. Halka cagsiga uu yahay dad muslimiina oo madaxweynuhu muslim yahay oo tukadoo sooma oo salaada shanta salaadood maalis aan ka gelin, haddii cadaaladda ay ka tagaanna Ilahay dhulku gelinaya. Maxaa yeelay meeshan waxaa jirta sunan rabbaaniya laa tuxaabi axadan walaa tujaamilu axadan, meeshay ku qoranta waaxid, itnain, halaaa, Qur-aanka intuu tilmaamayo. Halka marka waxaa loo bahay marka maa biqawmin taas marka inay noqoto. Haddii marka takyiirka la helo, anigu aan isbedelo, aad isbedelo, okay. Waxay dhahaan Chineska, waxay dhahaan hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi waxbaan bedelayaa buu yidhi. Waxay ku qaadatay 40 sano bay dhahaan, waa ma mathal iyagu ekaanaba. 40-kaas sano markuu wareegay, wareegay, wareegay oo wax uu bedelo uu waayey buu wuxuu ogaaday in halka laga bilaabay ay tahay horta isagu inuu isbedelo. Haddaanan aniga waxaan meesha ka sheegayay aanan kow isku tadbiiqin, labo Aan reerka ku tadbiiqin, saddex asxaabta aanan ku tadbiiqin, oo marba meel aanan u sii sikanin, anoo siqi halkaa aaday, halkaa aaday, haddaanan samayn, taqyiirku isagu bayna cashiyatin waduxaa samada kama soo dego. Ta kale, Ilahi subxana wa tacala inagu inoo daayay, laakiin ummad rabta inay maantana hubka aanay dhigin, ummad rabta in kulamaa xasilooni la helaba in markaa laysu hanjabo, hub laysu qaato, ummad iyadoo rabtaba maantana inay corruption mooyaane wax kale aanay ku jirin, ummad dulmiga ay ka go'an taho, cadaaladii diyaar aanu ahayn, ummad aan laga dhaadhicin karin diinka Ilahi hadday meesha taagan tahay, marka waxma shaqaynayaan. Idan mufradaadka kan aan u baahanay fi lqur'aan alkariimi ama dowr alfard almuslim fi altagyiir ama fi lislaax wuxuu noqon karaa in aniga isbedelo. Halkaasu marka ka iman kartaa markaa la helaa marka loo gudbi doonaa.